Siyaaradii 11aad ee Allaha ka raali noqdee weligii Ilaahay ee Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Xaaji Ibraahim oo loo yaqaanay Sheekh Cabdulaahi Tawasal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaarta waxaa soo abaabulay Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin, waxaana lagu dhigay Mowliciisa oo ku yaala xaafadda Xamar Jadiid, degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir. Jameecooyinka kala duwan ee duruqu suufiya oo hogaaminayo Sheekh Axmed Sheekh Uweys, saaxiibu sijaadaha guud ee dariiqada Qaadiriyada, ayaa kasoo qayb galay siyaarta. Sidoo kale waxaa siyaarta kasoo qayb galay saaxiibu wilaayaha jamaacada Sheekh Aadam Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadam Dheere. Jameecooyinka kasoo qayb galay siyaarta ayaa halkaasi kusoo bandhigay qeybaha kala duwan ee dikriga. Banaanbaxa siyaarta kadib, qaar ka mid a culimadii kasoo qayb gasha siyaarta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka yaqaaneen Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Tawasul.
Galabta banaanbaxa waa noo galay, Ilaahayna waa noo saqiray, inta dhimana Ilaahay ha fududeeyo. Haddana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir.
Deeqayna Sheekh Cabdulaahi Tawasal oo maanta inta lagu xusaayo, yacni waa kasbaday. Waxaa jira marka hore horta Khaliif qaadiriye waaye oo sheeqayna Sheekh Cali Muumin oo khaliifkiisa waaye, qaadunkiisuu ahaa, intaasaa sharaf u ah. Haddana caalim uu ahaa, yacni caalim oo diinta Islaamka caalim ku ah, fanni kasta ayuu ahaa. Yacni nin oo xaqa sheegana waa ahaa, nin runta sheegana waa ahaa. Isagaas ayaa yacni taqaanaa maanta ayaan ziyaaranaynaa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin ayaa inoogu warbixiyey taariikhda Allaha ka raali noqdee Sheekh Cabdulaahi Tawasal.
Sida la wada ogsoon yahay, haddii aan warkiisa soo koobno, wuxuu ahaa mufasir weyn, wuxuu ahaa muxadis weyn, akhriya kutubada hadday ahaan lahayd dhammaantoodba tafaasiirtii iyo axaadiista. Khaasatan wuxuu ahaa sheekh faqiiha oo caalim ah, waacidna ah. Wuxuu ahaa khadiib ama odhan karno ama aan dhihi karno imaamulmanaabir oo ahaa. Dhowr mimbar ayuu imaam ka ahaa sheekha oo khudbooyinka in badan ka akhri jiray, khaasatan fiqiga. Haddii aan nidhaahno kutubka minhaajka, subaxdii iyo laba waqti ama subax kasta ayuu akhrin jiray. Axaadiista sidoo kale, maqrib kastana wuxuu akhrin jiray tafsiirka. Marka Allah ka raali noqdo, sheekh weyn oo caalimah ayuu ahaa. Calaa kulli xaal, sheekha wuxuu isagoo da'yar ayuu wax bartay. Mowlac weyn iyo masaajido weyn ayuu sheekh ka ahaa. Uma Ilaahay wuxuu ka soo saaray rag nujuum ah oo caalamiin ah oo maanta oo mashhuura oo la yaqaano, diinta al'aana wax u qabta oo sheekha ka baxay ayaa jooga. Aalian, sheekha haddii aan soo koobo, Sheekh Allah ka raali noqdee wuxuu safar ugu dambeyn ku tegey Maka iyo Madiina. Sharafahumullah wazaadahumullahu sharafa, Allah u siyaadiyey labadaas makaan sharaf. Xajkiisii sannadii 2010-ka markii ay ahayd ayuu sheekha soo xajiyey. Xajkiisaas Ilaahayna waa uu ka aqbalay, saasaan ka barannay, Ilaahay kana rajayhaynaa. Xaj mabruurha Ilaahay siiyey. Bacda xajihi sheekha Allah ka raali noqdee waa Ilaahay baa oofsaday. Marka sheekha xilli adag ayuu la soo kulmay. Wuxuu ahaa shujaac, wuxuu ahaa bashaash, sida qasaa'idadiisa iyoba aad ku aragteen. Shiikh waacid ah oo muqadam ah, maxaa tidhaahdaa, bilwacdi walirshaadi loo hormariyo meelaha mawaacidda markay mashhadka ama maxaadirta isugu imaadaan, saadaadka ahlu sunnada markay isku imaadaan, sheekha awalu man mikrofoonka loo dhiibo ama wacdiga lagu hormariyo ayuu ahaa.
Sheekh Cabdulaahi Tawasal waxaa lagu xasuustaa u qidmayntii diinta Islaamka, waxaana uu soo saaray culimo caalimiin oo hadda diinta fidiya.